Warar cusub iyo xogo sirdoon oo isa soo taraya ayaa sheegaya in Ruushka uu door weyn uu ku lahaa weerarkii Iiraan ay ku qaaday danaha Maraykanka ee ku yaal gudaha wadanka Sacuudi Carabiya, iyadoo la rumaysan yahay in Moscow ay Teheraan siisay xogo sirdoon oo muhiim ah oo la xiriira goobaha bartilmaameedyada. Warbixinadu waxay tilmaamayaan in xogahaasi ay Iiraan ka caawiyeen inay si sax ay u aqoonsadaan xarumaha, saldhigyada iyo goobaha kale ee muhiimka ah ee Maraykanku uu ku leeyahay gudaha wadankaasi Sacuudi Carabiya. Taasina waxay sare u qaaday, ayaa la leeyahay, awoodda weerarkii iyo khasaarihii ka dhashay ee ka yimid dalkaasi Iiraan. Inkastoo Ruushka iyo Iiraan aysan si rasmi ah u xaqiijin arrintan, haddana eedeymahan ayaa walaac weyn waxay ku abuurayaan Maraykanka iyo weliba xulafadiisa uu ku leeyahay Khaliijka. Haddii haatan la xaqiijiyo in Ruushka uu si toos ah ama si dadban uu kaga qayb qaatay bixinta xogaha sirdoonka, waxay taasi muujinaysaa in dagaalka uusan mar dambe ku koobnaan doonin oo keliya Iiraan iyo Maraykanka, balse uu isu bedelayo loolan ballaaran oo ay quwadaha waaweyn si qarsoon markaasi ugu dhex dagaalami doonaan mandiqada Bariga Dhexe. Su-aasha ugu weyn ee haatan la isweydiinayo waxa ay tahay: Ruushka ma waxau Iiraan uu siinayaa taageero ku kooban xogta sirdoonka, mise Moscow waxay si tartiiba ay ugu soo dhowaanaysaa inay si buuxda ay kaga qayb qaadato dagaalka ka dhanka ah Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka?
Doctor Shaafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Faarax, soo dhawow. Dabcan arrintan walaac cusub ayay ku abuureysaa dalalka Khaliijka, xiisada mandiqada Bariga Dhexna weji cusub ayay u yeelaysaa. Su-aasha aan ku weydiinayo ugu horeyntii waxa ay tahay: Ruushka miyuu siinayaa dalkaasi Iiraan xogaha dayax gacmeedka markaasi si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa Maraykanka ee guud ahaan mandiqada Bariga Dhexe?
Cismaan, waa mahadsan tahay. Mar kasta oo laga hadlayo arrinta la xiriirta Ruushku sida uu u siiyo dhinaca Iiraan taageerada military, gaar ahaana intii lagu jiray dagaalka Iiraan, waa in maanka lagu hayaa in iskaashiga labada dhinac ee ka dhexeeya taliska ciidanka ilaalada kacaanka iyo dalka Ruushku uu yahay mid soo taxnaa muddooyinka lasoo dhaafay, tani intuu bilowday dagaalkii dalka Ukraine. Sidoo kalena marka laga hadlayo maadooyinka la bacrimiyey ee uraniumka iyo gacan ku haynta dhinaca Moscow ee gudaha dalka Iiraanba, waxay leedahay taariikh dheer oo shirkadaha ay ka mid yihiin kuwa ugu horeeya ee dalka Ruushka ee la Russian ayaa gacanta ku haya maadooyinka ugu ballaaran iyo xarumaha muhiimka oo Bashaaw ay ka mid tahay, kuwaas oo gebi ahaanba goobo Maraykanka iyo reer galbeedku inkastoo ay duqeyn kasta oo ay sameynayeen aysan marnaba waxyeello u geysan. Taasi waxayna siinaysaa marka xiriirka istaraatiijiyadeed ee horta labada dhinac inuu yahay mid muddo dheer soo taxnaa oo leh iskaashiyo dhinacyada ammaanka ah, inkastoo aan marna si furan loo shaacin inuu yahay mid difaaca gaadhsan. Dhowaan inta uu bilowday dagaalku, warbixino sirdoon oo ay soo xigteen warbaahinta caalamiga ayaa sheegaya in Ruushku uu la wadaagay Iiraan sawiro iyo xogo laga helay dhinaca dayax gacmeedyo oo si toosa u qaaday bartilmaameedyada kama dambaysta ah ee lagu ogaan karo dhaqaaqa saldhigyada Maraykanka, maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha Washington ee gobolka jooga. Waxaana muuqata in xogta rasmiga ee la rumaysan yahay ay tahay inay Iiraan si saxa u fahansan tahay goobaha muhiimka ka hor intaysan qaadin weerar dhammaystiran oo ay ku beegsanaysa saldhigyada Maraykanka. Weerarkii ugu dambeeyey ee askarta lagu dilay ee dalka Jordan ka dhacay ayaa muujinaya inuu ahaa bartilmaameed rasmiya. Sidoo kale weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ay qaaday oo gebi ahaanba ahaa kuwa bartilmaameedyadu ay si dhammaystiran u saxsanaayeen, waxaa la aaminsan yahay inay ahayd taageero toosa oo ka imaanaysay dhinac kale oo saddexaad oo aan ahayn Iiraan iyo Maraykanka ee dagaalamayay. Laakiin dhinac kale Moscow si rasmiya uma qiran karaan arrintan, umana sheegaan. Maraykankuna waxay sheegaan marar badan inay baarayaan nooca taageero ee Maraykanka aan Ruushka uu siinayo dhinaca dalka Iiraan, gaar ahaana CIA da iyo warbaahinta aadka ugu dhow Aqalka Cad ee Maraykanka ee Axios ayaa marar badan sheegay in Maraykanku ay darsayaan sida ay waaqac iyo dhab u tahay in dayax gacmeedyada dhinaca Ruushku ay taageero dhow siinayaan dhinaca taliska ciidanka ilaalada kacaanka, gaar ahaana goobaha rasmiga ee ay tahay inay beegsadaan. Marka la eego sida weerarkii ugu dambeeyey ee Iiraan, Cismaan, uu guuleysanayay, waxayna siinaysaa sawir ah in wixii hore wax ka bedelan ay ciyaarayaan dhinaca dalka Iiraan oo weeraradoodu ay yihiin kuwo halbowlaha beegsanaya, gaar ahaana laga soo bilaabo saldhigga Sacuudiga la yidhahdo King Sultan, Amiir Sultan ee ku yaala duleedka Riyaad, Kaasoo ahaa meeshii ugu muhiimsanayd ee lagu gubay ama lagu burburiyey diyaarado ay ka mid yihiin kuwa shidaalka xambaare ee hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka, taasoo loo arkayay inay ahayd ficilkii ugu weynaa ciidanka ilaalada kacaanku ay sameeyaan. Sidoo kale in la beegsado halka rasmiga ee deegaanka ah ee ay degnaayeen askarta Maraykanka ee dalka Jordan ayaa iyana ka mid ah. Sidoo kale Baxrayn ayaynu soo ogeyn. Dhammaan macluumaadka oo dhan waxay warbaahinta caalamiga isku raacsan tahay inay jireen bartilmaameedyo rasmi ah oo ay heleen taliska ciidanka ilaalada kacaanka, kuwaas oo ama gudaha dalka Iiraan, gudaha wadamada ay weeraraan ha looga soo diro ama Ruushku ha siiye, ay ku gaareen yool dagaal oo xanuujiyay dhinaca Maraykanka.
Haddaba su-aasha, Faarax, la isweydiinayo waxa ay tahay dabcan sidee xogaha dayax gacmeedyadu ay u kordhin karaan saxnaanta gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee markaas Iiraan ay ku bartilmaameysanayso danaha Maraykanka ee mandiqada Bariga Dhexe?
Marka laga hadlayo sawirada dayax gacmeedyadu, inta badan waxa ay, Cismaan, oo muujiyaan meelaha saxda ah ee bartilmaameedyadu ay yihiin, wadooyinka ciidamadu ay isticmaalaan, goobaha difaacyada cirku yaalaan, isbedelada saldhigyada gudahooda ka dhaca ee sida degdega ku yimaada, oo haddii xog hore oo la qaaday ama sawiro hore oo la adeegsanayay, hadda sawirada dambe isla markiiba waxa la ogaan karaa oo dayax gacmeedyadu ay siinayaan wax kasta oo meel laga dhaqaajiyay. Gaari meel yaalla haddii laga qaado gaari kale lagu bedelo ama meesha cidlo tahay oo beegsigu uu ahaa, isla markiiba sawirada dayax gacmeedyadu waxay siinayaan ogolaansho dhammaystiran oo ay ku ogaan karaan cidda xogta falanqeynaysa. Marka xogtan lagu daro GPS-ka ama bartilmaameedka rasmiga, Global Position Systemka, waxa ayna siinaysaa hagid dhammaystiran oo gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxayna noqon kartaa mid aada uga saxnaansho badan macluumaad kasta oo la mala awaalay iyo wax guud oo maabka laga eegay ama qariirada iyo macluumaadyada la heli karo oo qof kasta heli karo. Wax ka duwan ayay siinayaan sawirada dayax-gacmeedyada tooska uga soo baxaya. Taasi marka waxay yaranaysaa khaladkii bartilmaameedka, oo tusaale ahaan haddii gantaal la iska soo riday xerada uun ha gaara ahaa, laakiin kan loo qaatay in guri specific ama aag gaara uu ku dhacayo, waxay muujinaysaa bartilmaameed toosa inay noqon karto. Khubro badan waxay aaminsan yihiin oo dhanka militariga ahi intani ay tahay sababta Iiraan loogu arkay inay kordhisay saxnaanta weeraradeeda, gaar ahaana weerarkii ugu dambeeyey Jordan lagu qaaday, kii Sacuudi Carabiya, kii Kuwait oo la weeraray xarumaha kaydinta biyaha ama sifaynta. Dhammaan dhacdooyinkaas oo dhan waxay muujinayaan inay helayaan taliska ciidanka ilaalada kacaanku goobo accurate ama xog dhammaystiran oo kama dambaysa oo beegsigooda ay u sahlanaanayso. Sawirada dayax-gacmeedyadu marka faa'iidada ugu weyn waxay siinayaan bartilmaameedyadu inay yihiin kuwo rasmiya, aag kasta oo ciidan, wax kasta oo dhaqdhaqaaqa inay kula soconayaan, wax kasta oo xerooyinka laga bedela ay ogyihiin. Waana sababta Maraykanku hadda ay u bilaabeen inay dib uga maagtaan goobaha muhiimka ah oo ay ka durkayaan, gaar ahaana marka laga hadlayo arrinta la xiriirta saldhigyadooda mandiqada ku yaala.
Sidaynu ognahay, ilaa iyo haatan Ruushka iyo Iiraan kama aysan hadlin eedamahan cusub ee soo baxaya. Dabcan maxay yihiin noocyada xogta sirdoon ee la aaminsan yahay in Moscow markaasi ay la wadaagtay xukuumadda Tehraan?
Wararka la daabacay waxay tilmaamayaan, Cismaaro, marka laga hadlayo noocyada sirdoonka ee Moscow ee lagu eedeeyay inay Tehraan la wadaagtay, afar nooc oo horta kala duwan oo xoga. Tan koobaad waa tan aynu kasoo hadalnay oo ah sawirada dayax gacmeedyada, oo ah waxa ugu muhiimsan ciidanka ilaalada kacaanku baahida u qabaan marka laga hadlayo inay weeraraan xarumaha muhiimka ee Maraykanka uu ku leeyahay mandiqada. Dhaqdhaqaaqyada maraakiibta iyo ciidanka Maraykanka, oo tusaale ahaan maraakiibta waaweyn ee Maraykanka ee gobolka taagan dhaqdhaqaaqooda ayay si dhow ula socon karaan taliska ciidanka ilaalada kacaanku haddii ay helayaan xogta kama dambaysta ah ee dhaqaaqa maraakiibtan, sababtoo markab kasta oo dhaqaaqa iyo ciidan kasta oo meel laga qaadayba waxay siinayaan taliska ciidanka ilaalada kacaanka xog dhammaystiran oo ay miiska ku falanqayn karaan oo ay ku go'aan qaadanayaan. Sidoo kale macluumaadyada ku saabsan difaacyada nidaamka hawada ayay helayaan, oo tusaale ahaan gobolka oo dhan sideed lakab difaac ayaa ka dhisan, kaas oo muhiim u ah dhinaca Maraykanka. Goobaha ugu waaweyn ee ay yaalaan ayay si fudud ku ogaan karaan taliska ciidanka ilaalada kacaanku, wayna burburin karaan, oo tusaale ahaan kii Qatar oo kale saldhigga Alcuud lagu qaaday waxa uu gobolka u ahaa mid muhiim ah. Burburintiisina waxay sahashay in la weeraro wadamo kala duwan oo Baxrayn ay ka mid tahay, oo lagu weeraray xaruntii guud ee ciidanka badda ee Maraykanka ee halka ay ku lahaayeen. Sidoo kale taageero dhinaca internetka iyo dagaalka elektroniga ah ayay siisaa xogaha iyo macluumaadyada sirdoonka ee Moscow ay ku quudiso dhinaca taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Waxaa kaloo jira sheegashooyina in labada dal ay samaysteen kanaalo sirdoon oo joogto ah oo si rasmiya xogta ay isku dhaafsanayaan oo ay u wadaagayaan. Markii ay soo baxday dhimashadii hogaamiyihii ugu sarreeyey ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei lagu aasay dhowaan dalkaas, waxaa markiiba la sheegay in goobtii ugu horreysay ee ay Iiraan ogeysiisay ay ahayd wadamada ay xulafada yihiin, ka hor xataa intaysan ogeysiin kooxaha mixwarka ee ay taageertay ee caqiidada diineed ay isku xiriirinayso. Marka taas waxay muujinaysaa inay jiraan aagag sir ah oo sirdoonkooda ay si joogta ugu xiriirayaan oo macluumaadyada ay isku dhaafsanayaan. Marka laga hadlayo afartan qaybood ee ah abuuridda unugyo sirdoon toos wada hadlaya, sawirada dayax gacmeedyada, dhaqaaqyada ciidamada maraakiibta oo lala soconayo, macluumaadka ku saabsan difaacyada hawada goobaha ay yaalaan, iyo taageerooyinka dhinaca internetka iyo dagaalka elektroniga ahba, macnaha waxay taasi muujinaysaa in sirdoonka Ruushka ay si weyn u baritaarayaan dhinaca taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan.
Dabcan ma aha markii ugu horeysay oo Ruushka lagu eedeeyo inuu caawiyo dalkaasi Iiraan oo xiriir wanaagsan iskaashina ay leeyihiin. Haddaba su-aasha la isweydiina waxay tahay, Ruushka miyuu isticmaalaya dayax gacmeedyadiisa si uu ula socdo dabcan maraakiibta iyo saldhigyada Maraykanka ee mandiqada Bariga Dhexe?
Horta caadiyan waa inaynu ogaanaa Moscow iyo Washington kama dhexeeyo dagaal iska furan. Dagaal wax kasta oo aan awood military ahayn dhinacyada ciidankooda ay isaga hor imaanayaan horta way ka dhexeeyaan. Ruushku marka waxa uu leeyahay awood ballaaran oo dayax gacmeedyo sirdoon iyo kuwo indhaindhayna labadaba ay ka shaqeeyaan. Inta badan khubaradu waxay sheegaan in haddii xogaha lala wadaaga Iiraan oo xogaha ay qabtaan dayax gacmeedyada iyo sirdoonka Iiraan ay soo indhendheeyaan ama soo falanqeeyaan, inay suuragal tahay inay markiiba ay ogaadaan dhaaqyada maraakiibta Maraykanka ee waaweyn ee gobolka yaalla iyo saldhigyada Maraykanka sida wax looga bedelayaba. Marka taas marka laga hadlayo, waxay muujinaysaa dee si deg deg inay xog dhammaystiran ay Iiraan ku heli karto, laakiin ma jirto caddayn rasmiya oo muujinaysa in xog kasta oo gaara si toosa loogu gudbinayay dhinaca dalka Iiraan. Laakiin warbaahinta aadka ugu dhow Aqalka Cad ee Maraykanku waxay ku eedeynayaan dhinaca taliska ciidanka ilaalada kacaanku inay helayaan macluumaad daqiiqa oo kama dambaysa uga imaanaya sirdoonka dalka Ruushka.
Haddii aan dib aynu u laabanno, Iiraan iyo Ruushka waxay horey u gaareen heshiis iskaashi ah oo dhanka difaaca ah. Marka la eego haatan xogtan cusub ee soo baxaysa in xogo sirdoon Ruushka uu siinayo dalkaasi Iiraan, haddaba heshiiskaasi iskaashiga istaraatiijiga ee u dhexeeya Ruushka iyo dalkaasi Iiraan muxuu ka dhigan yahay? Sidee ayaa loo fasirin karaa?
Sida aanu bilowgiiba soo sheegnay, heshiisyada ammaanka iyo iskaashiga u dhexeeya Moscow iyo Iiraan ama Tehran waxay sii xoojinayeen wada shaqaynta dhinaca sirdoonka, tiknolojiyadda, diyaaradahan duuliyaha lahayn, hub isdhaafsiga, tababarka. Inkastoo heshiisyadu aysan si cad u sheegayn taageero dagaal oo toosa, haddana waxay abuuraan marar badan jawi fududeeyo wadaagga xogta iyo farsamada. Oo tusaale ahaan, Iiraan markii uu socdo dagaalka Ukraine waxay si weyn ugu baritaartay Moscow diyaaradda la yidhaha Shaahid 136, taas oo muhiim u ahayd saldhigyada hore ama furimaha dagaalka ee ciidanka Ruushka. Sidaas si lamidana Ruushka dee lama qariibsanayo inuu isaguna taageero uu taa wax kaga bedelanayo inuu siiyey dhinaca Tehraan, laakiin hub Ruusha oo kama dambaysa oo dhammaystiran oo la geeyey gudaha dalka Iiraan ma jirto. Heshiisyada amniga iyo iskaashiga ee u dhexeeya Moscow iyo Tehraanna waxay ahaayeen kuwo soo taxnaa muddooyinka lasoo dhaafay, oo wadahadallada dhinacyadu intii ay dagaaladu socdeen mar kasta waxaa muuqanaysay in marxaladdu aysan la mid ahayn sidii hore ee ay ka kakan tahay, oo dhinac kastaaba uu doonayo inuu bixiyo go'aan kama dambaysa oo dhinaca kale uu ku taageerayo.
Waxaan isweydiinayaa, Faaraxow, haddii dalkaasi Ruushka dabcan uu siiyo Iiraan xogo dhanka sirdoonka ah ama goobaha ay bartilmaameysanayaan, tani miyay noqonaysaa in Ruushka si toosa ama si dadban haatan uga qayb qaadanayo dagaalka ka dhana Maraykanka iyo xulafadiisa?
Cusmaan, oo horta tani sharci ahaan waa muran badan bay dhalin doontaa, oo bixinta xog sirdoon waxaa badanaa loo arkaa dee taageero military oo dadban ama mid toosaba, laakiin dagaal toosa maaha, oo haddii ciidanka Ruushku si toosa ay uga qayb galaan dagaalka dhulka ah, way ka duwan tahay inay farsamo bixiyaan, inay macluumaadyo siiyaan. Wadamada qaarkoodna waxay u arkaan xogta noocaas inay si weyn saameyn ugu tari karto natiijada dagaalka, oo Iiraan dagaal dhuladi hadda kuma jirto. That's why marka aysan ugu baahnayn inay hesho taageero toosa oo dhinaca Ruushka, laakiin ka taageeridda dhinacyada ay baahida weyn u qabto ay ka mid yihiin hubinta saldhigyada Maraykanka, la socodka dhaqaaqyada maraakiibta waaweyn, yacni wax kasta oo arrinta dhinaca sirdoonka iyo dayax gacmeedyada ku saabsan. Taas dee wax weyn bay dagaalka ka taraysaa.
Si weyn bayna u caawinaysaa ciidanka ilaalada kacaanka. Sidaas si lamidana Maraykanku isaguba Ukraine ayuu intaa iyo in ka badanba ka taageeraa oo hubkiisa ayaaba halkan la geeyaa.
Marka aynu eegno xogahani haatan soo baxaya, Faaraxow, waxaa la ogsoon yahay in dayax gacmeedyadu ay qaadaan sawiro kala duwan ama nooc military ha noqdaan, laakiin haatan xogtan soo baxaysa, sidee xogta dayax gacmeedyada dalkaasi Ruushka ay kaga duwan yihiin sawirada ganacsiga ee shirkadaha caalamiga markaasi ay qaadaan?
Horta Cismaano, waa inaynu ogaanaa dagaalkii casrigaha aad buu isu bedelaya kaa naqaanay, oo dagaalkii hore de waaba laga soo gudbaya, kan de hadda dhaqaalaa laga dhex samaynayaa. Yacni haddii awal dhinacyada diriraya keliya ay khasaaro ku koobnaayeen, hadda ganacsiga dhexdiisa ayaa saameyntii hore ee la ogaa ee bada la xirmo, dibudhacyo ku yimaada, agabyo la isdhaafsado, diyaarada la xanimo, waxyaabaha lamidka, hadda wax ka weyn baa yimaada oo sawirada waa laga ganacsadaa oo xogaha dayax gacmeedyada waa laga ganacsadaa. Shirkadaha ganacsigu de badanaa dibudhacyo oo qof wax iibsan lahaa oo keliya bay ku koobnaan jireen, laakiin xogta military ee dayax gacmeedyadu dowladuhu waxay hadda noqon kartaa mid si aad u faahfaahsan. Shirkadaha dayax gacmeedyada ka shaqeeya qaybtood aad bay isugu dayaan inay helaan sawirada daqiiqa ee kama dambaysta ah, laakiin marar badan waa inaan ogaanaa in xataa ciidamada wadamada jooga, Israa'iil baynu ogeyn oo saldhigyadeeda daruur feega ku qarisa oo been abuura, Imaaraadkaynu ogeyn, Sacuudigaynu ogeyn, sidaas lamida de Maraykanka iyo dalalka teknolojiyadda ku horumaray iyana waa la filaya. Laakiin tani waxay aad u muujinaysaa in waqtiga dhabta ah lana socoto falanqeyn sirdoon oo tilmaamaysa dhaaqyada ciidamada, taasi ay ka dhigaysa mid qiimo weyn oo leh howlgal kasta oo military oo shirkadaha ganacsigaaba aaday inay dayax gacmeedyada ka ganacsadaan oo helaan sawiradii ugu dambeeyey, kuwaasoo dee markiiba loo adeegsanayo farsamo military. Waan inaga ogeynoo dee howlgalladii dhammaa ee Maraykanku ay ku qaadeen Iiraan bilowgii dhammaadkii bishii February ee sanadkan waxaaba lagu go'aamiyey garaad macmala, taasoo macnahaan ka dhigan in falanqeymo waqti dheer qaadan lahaa saacado kooban un lagu soo koobay.
Maadaama heshiis iskaashi dhanka difaaca uu u dhexeeyo Iiraan iyo dalkaasi Ruushka, inkastoo faahfaahino badan aan laga haynin oo la leeyahay qodobada qaarkood waa kuwa daha hoostiisa, haddana maxay tahay sababta Moscow haatan ay u doorbidayso, Faaraxow, in Iiraan ay ku caawiso keliya dhanka xogaha sirdoonka halkii ciidan ahaan ay u taageeri lahayd?
Ruushku wuxuu doonaya horta inuu taageero Iiraan isagoo iska ilaalinaya dagaal toosa ula gala Maraykanka, si lamida sida Moscow Washington ay isaga ilaaliso inay Moscow is arkaan oo Ukraine ay u caawiso. Taageerada sirdoonku marka waxay siinaysaa Moscow awood ay ku taageeri karto saaxiibkeeda gobolka iyadoo aan khatar dagaal oo ballaaran u bareerin, gaar ahaanna inay weli ku mashquulsan tahay weliba dagaalka Ukraine. Marka ma doonayso inay cagaha la gasho dagaal dheer oo muddo dheer soconaya iyo weliba sidoo kale kan Iiraan oo ay xagal kale kasoo eegayso.
Waa hagaag, Faarax, ilaa iyo haatan Maraykanka maxay ka yiraahdeen iyo xulafadiisa xogahan ay haatan tilmaamaya in Ruushka qayb ay ka ahaayeen weerarka Iiraan ee lagu qaaday danaha Maraykanka ee dalkaasi Sacuudi Carabiya?
Saraakiisha Maraykanku, Cismaan, oo ilaa maalin dagaalkan bilowday horta waxay sheegeen inay baarayaan wararka ku saabsan kaalinta Ruushka. Qaar ka mid ah hay'adaha sirdoonka, FBI da dhe, CIA da dhe, ayaa sheegay inay jiraan calaamado muujinaya iskaashi dhinaca xogta iyo teknolojiyadda ah oo u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan, laakiin si cad umay soo bandhigin. Caddayn rasmi oo dhammaystiran oo xaqiijinaysa dhammaan eedahana may soo bandhigin. Wayna inaga ogeynoo intii uu socday xataa duulaankii Xuutiyiinta iyo Maraykanka u dhexeeyey, waayadii ay sheegeen in dayax gacmeedyada Shiinaha iyo kuwa Ruushku labadaba ay Xuutiyiinta siinayaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta maraya gacanka Baabulmandab iyo Badda Cas, oo taageeradu ay tahay mid toosa. Marka sidaas si lamida oo kale ayaanu weli tuhun u dhex joognaa, laakiin caddayn rasmiya oo CIA-da iyo FBI ay ku dhawaaqeen ma jirto. Keliya marka laga tago waxay sheegeen inay baarayaan kaalinta Ruushka ee dagaalka Iiraan uu ku leeyahay, laakiin waxaan shaki lahayn inay isfahansan yihiin dhinacyaduba, dhinaca dhinac kale u dareensan yahay.
Dabcan arrintan waxay soo baxaysaa xilli dhanka kale ay soo tareen wararka sheegaya in Maraykanka uu dalbaday xabajoojin kadib kulan madaxda Ciraaq ay kula yeesheen Donald Trump dalkaasi Maraykanka, Iiraanna ay diiday laleeyahay. Haddana madaxdii Ciraaq ay sheegeen in aysan jirin fariin ay kasoo qaadeen dalkaasi Maraykanka ayay kusoo beegmaysaa. Haddaba taageeradan sirdoon ee Ruushka marka uu siinayo Dalkaasi Iiraan maxay ka bedeli kartaa isu dheelitirka awoodda dagaalka haatan ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan?
Hayo, haddii taageero sirdoon oo toosa ay Ruushka ka timaado oo xogta la bixiyo ay tahay mid saxa oo waqtiga ku habboonaa laga faa'iidaysto, dee tani waxay kordhin kartaa awoodda Iiraan ee qorsheynta weerarada iyo kahortegidda dhaqaaqyada cadowgeeda. Tusaale ahaan, sirdoonka oo keliya ma bedelo natiijada dagaalka. Waxaa sidoo kale muhiima tayada hubka, difaaca, tababarka ciidamada iyo awoodda saadka. Marka taliska ciidanka ilaalada kacaanku waxay haystaan gantaallo guuxooda ka dheeraya, diyaarado drone oo si degdega. Waan inaga soo aragnay dee wixii ka dhacay Baxrayn toddobaadkii hore, taasoo deena siinaysa in taliska ciidanka ilaalada kacaanku markiiba ay heleen xogta dhammaystiran ee ciidanka Maraykanku halka ay ku jireen iyo guriga ay deganaayeenba, dee inay toos gantaal ugu dhufteen, taasoo khasaaraha ciidanka Maraykanka ee dhimashada saddex askarina ay sababtay, iyadoo la sheegaya Maraykanku inay aada u qarinayaan khasaaraha kasoo gaaraya weerarada Iiraan ay kala kulmayaan saldhigyadooda gobolku.
Waa hagaag, Faarax, waxaan ku weydiinaya, haddii eedeemahani haatan la xaqiijiyo oo ay dhab ay noqdaan wararka issoo taraya, sidee ayay noqonaysaa ama maxay ka dhigan tahay xiriirka dhanka mustaqbalka ee u dhexeyn doona Ruushka, Iiraan iyo Maraykanka ee gobolka mandiqada Bariga Dhexe?
Haddii si rasmi horta loo caddeeyo in Ruushku uu Iiraan siiyey xog sirdoon oo lagu weeraray iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka iyo weliba sidoo kale kaabayaashiisa muhiimka ee gobolka, horta waxaa suuragala kow in Maraykanku cunaqabateyn cusub oo saaro dhinaca Ruushka oo horey cunaqabateynihii u jiray lagu kordhiyo, in xiriirka Washington iyo Moscow uu sii xumaado oo dhinaca Kiev laga arko xumaanshahaas oo uu Trump iyo xukunkiisu ay baritaaraan Volodymyr Zelensky, oo kulanka Talaadada qorshaysan berita waxaa la filayaa in arrintaas ay kasoo bixi karto, in xulafada Maraykanka ee Bariga Dhexe ayana kordhinayaan maalgelinta iyo difaaca sirdoonka ee ay Maraykanka siiyaan. Sidoo kale iskaashiga Ruushka iyo Iiraan inuu sii qoto dheeraado waa la filayaa, sababtoo ah taasi waxay saameynaysaa dagaalka iyo amniga gobolka ee muddada dheer, oo Maraykanku uma arkayaan wax fudud taageero kasta oo Ruushku uu halkan siiyo. Sidoo kale ilaa hadda arrimo badan oo la xiriira heerka saxda ee taageerada Ruushku weli waxay ku jiraan baaritaan. Xaqiijin rasmi oo dhammaystiran maadaama aysan jirin, Maraykanku waxay aada uga warwareegi doonaan inay qaadaan tallaabo kama dambaysa. Laakiin dhinaca Tehraan waxay sheegaysaa inay haysato awood dhammaystiran oo ay kula socon karto dhammaan dayax gacmeedyada saldhigyada Maraykanka iyo arrimaha uu ka leeyahay mandiqada Bariga Dhexe. Taas waxayna siinaysaa marka in ugu dambeynta Maraykanku ay ku khasbanaan doonaan inay ku eedeeyaan dhinaca Moscow in dagaalka ay qayb ka tahay.
Aad ayuu u mahadsan yahay Faarax Cabdilqaadir Maxamed oo ahaa oo aynu wada falanqeynaynay xogtii soo korortay ee ku aadanayd in Ruushka qayb uu ka ahaa xogihii weerar ee Iiraan ay ku qaaday danaha Maraykanka uu ku lahaa dalkaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan safaaradiisa magaalada Riyaad. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaya sida iyo fi amaanillah. Asalaamu ullahi calaykum.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.